Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada xasaasiga qaybtan aan idinkugu soo gudbin doono ee xasaasiga daqiiqadaha soo socda haddii ay bawaneed mana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa wejigaba xooggan kala kulmay ciidamada macawisleyda ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Labada taliya xogtaanu helayno waxay si toosa u sheegaysaa in gebi ahaanba loo diiday inay gudaha u galaan xeryaha magaaladaasi ay ku leeyihiin ciidamada macawisleyda, xilli la tilmaamay inay wadeen qorshe ay doonayeen in ciidamadaasi hubka dhigisa ku sameeyaan. Waxyaabaha ay kala kulmeen xeradaasi iyo sidoo kale cara xoogan oo Odowaa Yuusuf Raage arrintaasi uu ka muujiyey waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka xige ee dhanka kalena idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe oo isagu kasoo jeeda magaalada Beledweyne ayaa sheegay in magaalada Beledweyne haddii uusan xilligani amnigeeda sugi karin inaysan suurtagal noqon karin in gebi ahaanba si weyn loogu hadlaysto amniga guud ee dalka, taasina ay tahay xujo hortaalla, isagoona si weyn uga codsaday beesha isagu kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Beledweyne inay xilligani kala shaqeeyaan sidii gacan bira ugu qaban lahaa ciidamada macawisleyda ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba amniga magaaladaasi isagoo la wareegi lahaa. Xaaladda Sanbaloolshe iyaduna si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sidoo kale qoraha kulul oo ka jeediyey kulan ka qabsamay magaalada Beledweyne. Qodobka kalena idiin soo gudbin doonana waxaa qaybi ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani la tilmaamay inay ciidamo ku dadguranayso gobolka Jubbada Hoose. Waxaan si weyna daawada isu weydiinaysaa waa halka ay xilligani dowladda Soomaaliya ciidamada ka dejisay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ciidamada halkaasi ay geysay waxay ku geysay addoomo, iyadoona xoogihii ugu dambeeyey arrintaasi aan helnay ay si toosa u tilmaamayeen in deegaana ka mida Gobweyn ay dowladda Soomaaliya ciidamo geysay, si qarsoodina halkaasi ciidamo ugu arunayso. Xogtii ugu dambeysay ciidamadaasi iyo sidoo kale Kismaayo oo haatan si weyn diyaargarow xooggan uga muujinaysa ciidamada halkaasi la geeyey waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oon idiin qarinaya halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo soo dhowaada daawadayaal. Halkan waa Shamisa TV, waa meesha markaas aad ka heli karta xogaha xaqiiqada ku salaysan, xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya sidoo kale dalka dibadiisa. Aynu ku bilownay taliyayaasha Odawa iyo sidoo kale Sanbaloolshe ayaa la tilmaamay qorshe ay si weyn uga doonayeen ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle ee ku sugan magaalada Beledweyne in la tilmaamay qorshahaasi gebi ahaanba uu ku dhammaaday fashil. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la tilmaamay inuu isku dayey inuu gudaha u galo xero ku taalla gudaha magaalada Beledweyne inay degan yihiin ciidamada macawisleyda, halkaasina la tilmaamay gaadiidkooda dagaal, hubkooda iyo sidoo kale ciidamadooda inay ku sugan yihiin. Waxaase la tilmaamay inuu kala kulmay wejiga baxada xooggan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka xogta aynu helnay waxay si toos u xaqiijinaysaa in socdaalkaasi uu ku helinayay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe. Odawa ayaa isu arkayay inuu yahay mid xilligani gebi ahaanba si buuxda isagu mas-uul uga ah guud ahaanba dalka ciidamada qaybihiisa kala duwan. Odawa waxaa la tilmaamay inuu weji gabax iyo sidoo kale fashil xooggan ee kala kulmay ciidamada macawisleyda ee ku sugan magaalada Beledweyne. Waxay si toosa gebi ahaanba u diideen inuu gudaha u gala xeradaasi. Waxaa dhanka kalena tilmaamay in si weyn loo weydiiyey sababta xilligani Odawa keentay inuu xeradaasi booqday iyo sidoo kale qorshe uu ka leeyahay gaaritaanka iyo sidoo kale guda u galka xeradaasi. Ciidamada macawisleyda saraakiisha hogaamisa ayaa u sheegay inaysan iyagu hoos tegin dowladda Soomaaliya. Waxay si toosa Odawa ugu sheegeen 2 sano ku dhowaad oo la dagaalamayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan ay kala kulmeen dagaaladaasi marnaba inaysan garab istaag iyo sidoo kale garow midna ka helin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana gebi ahaanba ay dafirtay xaqii ay ku lahaayeen iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka rajeynayeen. Taasi beddelkeeda waxay tilmaameen dowladda Soomaaliya inay ku guuldaraysatay inay garab istaag iyo sidoo kale gaashaan intaba xilligani u muujisay ciidamadaasi. Deegaano badan oo ka mid ah Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayay tilmaameen inay si weyn uga xoreeyeen kooxaha xilligani nabadda diidan iyo sidoo kale in arrintaasi ay kasoo gaartay dhibaatooyin aad u xooggan. Taasi beddelkeeda waxay tilmaameen dowladda Soomaaliya inay si weyn uga shaqaysay arrimo badan oo dib u dhac ku ah amniga guud ee dalka iyo sidoo kale horumarka iyo nabadgelyada dalka. Sidaasi darteed waxay tilmaameen inaysan xilligani diyaar u ahayn la shaqaynta wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, soo dhoweynta taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xilligan inay si weyn wax badan oo la wadaagaan arrintaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawa waxaa la tilmaamay inuu caro xooggan ka muujiyey. Odawa waxa uu ka hadlay kulana ka qabsoomay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka magaaladaasi ay la qaateen isaga iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda. Halkaasi wuxuu Odawa ka sheegay dhibaatada iyo sidoo kale arrinta uu kala kulmay gudaha magaalada Beledweyne inay tahay xilligani mid uusan marnaba u qaadan karin. Waxuu si toosa u sheegay in odayaasha iyo sidoo kale dadka ku dhaqan Gudaha magaalada Beledweyne uu ka doonayo inay si weyn xilligani garab iyo gaashaan ugu noqdaan sidii gebi ahaanba amniga magaaladaasi isaga iyo sidoo kale ciidamadu hogaamiye oo la wareegi lahaayeen. Waxuu dhanka kale tilmaamay ciidamo xilligani aan ka mid ahayn kuwa dowladda Soomaaliya inay gacanta amniga magaalada Beledweyne wahayaan inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Tillaabadaasi waxa uu ku tilmaamay haatan dhaqangalkeeda iyo sidoo kale qorsheeda inuu yahay mid isagu la imaanayo reer Beledweyne uu ka doonaya inay garab iyo sidoo kale gaashaan ugu noqdaan sidii ula wareegi lahaa amniga magaaladaasi. Arrintani uu si toosa taliya ciidanka xoogga dalka uga hadlay, carada xooggan loo ka muujiyey wejigabax uu kala kulmay dhalinyarada macawisleyda ee xerada kule gudaha magaalada Beledweyne. Dhanka kale waxa uu tilmaamay dowladda Soomaaliya inay xilligani doonayso inay dababeyn ballaaran ay ku samayso ciidanka xoogga dalka. Taliyuhu marnaba kama tegin doorkii shariifka ay ku lahaayeen ciidamada macawisleyda dagaalka ka dhanka ahi nabadiidka iyo sidoo kale inay si weyn uga qayb qaateen goobo badan oo nabadiidka lagu xoreeyey guud ahaanba gobolada dalka. Waxa uu si weyn ugu ammaanay inay garab iyo sidoo kale gaashaan xooggan u noqdeen ciidanka xoogga dalka, ayna mudnaayeen garab iyo sidoo kale gaashaan in loo noqdo. Balse dhanka kale taliyuhu si weyn raaligelin ugama bixin dowladda Soomaaliya garab istaag la'aan iyo sidoo kale tabashooyinka badan ay ka muujiyeen. Ma soo hadal qaadin waxyaabaha macawisleydu ay ka mudnay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale rajadii laga qabay in gebi ahaanba howlgalladaas ay noqdaan kuwo guuleysa, balse uu tilmaamay dhanka kale inay si weyn macawisleygooda uga qayb qaateen, balse ma xusin waxyaabaha dowladda Soomaaliya waajibaadka ku ahaa ay ka gaabisay isaguna dowladdii hore iyo sidoo kale midda maanta jirta labadaba ka soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka. Odawaa waxaa la tilmaamaya xilligan inuu si weyn ula daala dhacayo fashil iyo sidoo kale burbur xooggan oo soo wajahay ciidanka xoogga dalka. Maalmihii ugu dambeysay taliyaha da'da yar ee ciidanka xoogga dalka waxuu dadaal badan ku bixiyey isku keenid, isku aruurin iyo sidoo kale dib u habeyn iyo sidoo kale inuu dib u dhisay ciidankii xoogga dalka oo la tilmaamay muddadii ay dowladda haatan madaxweyne Xasan gacanta ku haysay, lana tilmaamay mid ka mid a ganacsada soo maray hoggaanka ciidanka uu si buuxda gacanta ugu hayay dayac badan oo ciidamadu ay la kulmeen, qaarkood in la tilmaamay inay gebi ahaanba ka niyad jabeen u adeegitaanka qaranka iyo sidoo kale inay gebi ahaanba iskaga tageen halkii ay ka talinayeen iyo sidoo kale goobihii ay ka howlgelayeen intaba. Saraakiil badan ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn uga ruqsaysteen ciidanka xoogga dalka, iyaguna si weyn u dareemay dayac iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan ay kala kulmeen dowladda, inaysana suurtagal noqon karin ay halkaasi kasii dagaalamaan iyo sidoo kalena qorshooda sii wataan. Waxaa la tilmaamaya macawisleedu xilligani tillaabada ay ka qadeen taliyaha ciidanka xoogga dalka in dhanka kale ay ku noqotay Odawaa miduu gebi ahaanba u qaadan waayey. Arrinta magaalada Beledweyne u joogaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda Sanbaloolshe waxaa lagu tilmaamay inay tahay dejinta xiisadii ka dhalatay dil wadareedkii loo geystay, Allah u naxariiste, dhallinyaradii ka midka ahayd ciidanka xoogga dalka ee lagu laayay Ceel Baraf. Arrintaasi waa lagu guulaystay, maalin ka hor ayaana lagu aasay gudaha magaalada Beledweyne. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamay in xilligani Odawaa uu si weyn iskugu dayayo in amniga magaalada Beledweyne uu si buuxda gacanta ugu dhigay iyo sidoo kale in gebi ahaanba xilligani amniga magaaladaasi qaybo badan oo ka mid ah iyo weliba deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan lagala wareego ciidamada macawisleyda oo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada macawisleydu waa kuwa u dagaalama xilligani qaab ka duwan kuwa dowladda Soomaaliya, waa kuwa marka uu dagaalku dhaco lagu tilmaamay inay yihiin kuwo ka adkaysi badan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa ku ammaanan inay furmo badan oo dagaala si weyn ugu jabiyeen nabadiidka iyo sidoo kalena guulo waaweyn halkaasi ka hanteen. Qodobka xigan eed u gudbi doona daawadayaal waxuu noqon doonaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe. Waxaa la tilmaamay isaguna inuu isku dayay inuu gudaha u galo xero ciidamada macawisleydu ay ka degan yihiin magaalada Beledweyne. Waxaa la tilmaamayaa taliyuhu inuu isaguna la kulmay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Si toos ayaa la tilmaamay in taliyaha loogu bahdilay gaaritaankii xeradaasi iyo sidoo kale inuu gudaha u galo. Saraakiil ka mid a macawisleyda ayaa la tilmaamay inuu isku dayay inuu kulamo la qaato Sanbaloolshe, balse xoguhu waxay tilmaamayaan inaysan taasi suurtagal u noqonin. Sanbaloolshe oo xilligani si weyn uga agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dhanka kalena la tilmaamay reer Hiiraan inay tabasho badan xilligani ka qabaan maamulka Hirshabelle, ayaa wararku tilmaamayaan inuu Sanbaloolshe si weyn uga shaqeynayo xilligani sidii mar kale maamulka Hirshabelle uga howlgeli lahaa deegaano badan oo ka mid a gobolka Hiiraan. Waana qorshaha xilligani la tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay si weyn ugu adeegsanayaan Sanbaloolshe gacan kusoo dhigidda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale reer Hiiraan xilligan in ogoleysiiyo inay ku qancaan ka mid ahaanshaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale hoggaansanka madaxda maamulka Hirshabelle. Tillaabadaasi ayaana wararku waxay tilmaamayaan inay tahay midda xilligani keentay inay si weyn dhalinyarada macawisleyda uga biyadiidaan kulamada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe oo deegaan ahaan isagu kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay ku noqotay xilligani Sanbaloolshe miduu gebi ahaanba ku qanci waayey iyo sidoo kale wejigabax iyo fashil xoogan oo xilligani la tilmaamayo Inuu si toosa ugula kulmay dhalinyarada macawisleyda xilligani la tilmaamay inay naftooda u hurayaan difaacidda dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda, lana tilmaamay deegaano badan oo ciidamada xoogga dalka ee awoodi waayeen inay ku xoreeyaan nabadiidkana iyagu si toosa uga xoreeyeen, dhiigoodan ay u hureen dadkooda inay si ay nabad ugu noolaadaan. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, aan kusoo gabagabayn doono baahintani waxay noqon doontaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xogaan helnay waxay si toosa u sheegaysaa in ciidamo aad u badan ay ka dejisay gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la tilmaamayaa xogaha haatan dheldhelino in goob weyn ay gaareen doomo laga diray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Marka. Doomahaasi waxaa la tilmaamay inay saarnaayeen qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka. Mar kale dowladda Soomaaliya waxay si toos ugu dayeysaa inay duulaana ku qaaddo magaalada Kismaayo. Arrintani maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay in si weyn lagu karkariyey magaalada Muqdisho. Taliyaal cusub ayaa loo magacaabay duulaankani. Gebi ahaanba waxaa la bedelay taliyaashii hore ee keenay fashilka sida weyn ugu jabeen ciidanka xoogga dalka markii dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanka Raaskambooni. Qorshahani cusub waxaa wararku tilmaamayaan inuu yahay mid loogu talagalay in gebi ahaanba xilligani lagula wareego magaalada Kismaayo iyo sidoo kale halkaasi laga abuuro guluf dagaalo horle. Waxaana wararku tilmaamayaan addoomaha xilligani sida qarsoodiga ciidamada saaran loo gaarsiiyey goob weyn, halkaasi inay tahay qorshe ay dowladda Soomaaliya ku doonayso mar kale inay duulaan ku qaado magaalada Kismaayo. Kismaayo wararka aynu ka helinayna waxay si toos u tilmaamayaan in laga dareemayo dhaqaaqyo ciidan, iyadoona maamulka Jubbaland oo si weyn ula socda dhaqaaq kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo ay dowladda Soomaaliya qaadayso. La tilmaamay inuu si weyn xilligani maamulka u qorsheynayo inuu ka hortago ciidan kasta iyo sidoo kale cid kasta oo isku dayda dowladda Soomaaliya inay geyso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi ciidamada la geeyey haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu talagashay inay kuwa dadka deegaanka iyo oo si weyn u abaabulan ay ku biiraan, balse waxaa la tilmaamayaa in haatan arrintaasi ay tahay mid ay si weyn aan u fudayn iyo sidoo kale aysan qiimo yar ugu kici doonin dowladda Soomaaliya qorshahaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu xilligani si weyn u qaada dhigayo iyo sidoo kale in isaga iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn uga fekerayaan qaabka xilligan ay qorshaysan ay doonayaan inay duulaan ugu qaadaan ciidamada halkaasi la geenayo, sidii horeyba duulaan ay ugu qaadeen ciidamadii Raas Kambooni la geeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana la tilmaamay xilligani inuu muraal weyn isaga iyo sidoo kale ciidankiisu haatan u hayaan mar kale duulaan ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka. Horey waxay ugu guuleyseen lana tilmaamay inay hanti iyo sidoo kale hub aad u badan iyo gaadiid dagaalintaba ka heleen magaalada Raas Kambooni dagaalkii ka dhacay, oo la tilmaamay Jubbaland inay u muuqatay in si aysan filaynin ay u heleen hub iyo sidoo kalena si aadan loo hubeeyey. Balse qorshahani xogaa aan helayna waxay tilmaamayaan inay ka bedelan tahay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya raja laga qabay inay gebi ahaanba ka baaqsato dagaalada xilligan ay ku qaadayso Kismaayo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Balse taasi beddelkeeda Villa Soomaaliya ayaa u muuqatay inaysan gebi ahaanba xilligani dib u dhiganaynin dagaal ay doonayso inay la gasho madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa xilligan inay si weyn ugu diyaargaroobayso dagaal adag oo la gasho maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay muuqato inay waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada xilligani ku bixinayso qabsashada magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale inay taasi xilligani ay muuqato qiimo kasta ugu kacee Villa Soomaaliya inay u muuqato midaan gebi ahaanba haatan dib uga laaban doonin duulaan ay ku qaado magaaladaasi. Waxaanu si weyn ula soconnaa inay si weyn dowladda Soomaaliya ciidamo ugu diyaarsatay, sidoo kalena abaabul xoogana ka wado qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo ee Jubbaland. Halkaasi waxaa ku sugan siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan, xildhibaano ka mid ah labada aqal ee dowladda Soomaaliya ku taageersan qorsheeda duulaan ee Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa xilligan inay dhanka kala muuqato in Kismaayana dood adag ay ku furmatay, walow Jubbaland maalmihii ugu dambeysay ay kheyladhani ka direeyeen gobolka Gedo oo ay tilmaameen in degmooyinkiisii maamuladii ku sugnaa si xooga loola wareegayo, sidoo kale loo adeegsanayo ciidamada xoogga dalka. Dhammaana tillaabooyinkaasi marka laisku soo xoriyo waxay u muuqanayaan xilligani dowladda Soomaaliya mid ay ku doonayso inay ku hanato amniga guud ee deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale isbeddel xooggan oo halkaasi si toosa xilligani dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ugu hirgeliso. Daawadayaal, intaas ayaanu ku samiraynaa baahinteennii qaybtan. Intaan ku kulmi doono qaybta xigta, sidaa iyo amaanaa la ismaqal dambe oo xiise leh.